Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka saacadii lasoo dhaafay, waxaanay sheegeen in mushaaraadka aysan usoo dhicin bilihii lasoo dhaafay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka ku nool Buuhoodle ayaa sheegay in kuwa aaminsan qadiyadda maamulka Puntland xasrad iyo fawdo ay ka wadaan Buuhoodle. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka lagaree janarkana kusoo biir.
Dadkaa 33-da ee hadhaagi Puntland, dadkaa inaad naga kala dirtaan ayaannu rajaynaynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa inaad sida dhaqsaha ugu badan leh aad noogu kala dirto. Dadkaa in la kala diro ayaa wanaagsan. Wax waxqabada oo ay dadkaasi ay leeyihiin ma jiraan. Dadkaa, madaxweyne, naga kala.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa laga guuleystay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shirka mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka lagaree janarkan kusoo beer. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa cambaareeyay maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in aqoonsiga ay ka heleen Israel uusan socon doonin, isagoo markaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka lagaree janarkana kusoo beer. Ramadaan mubaarak. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, waxaana sababta lagu sheegay in bilihii lasoo dhaafay aysan usoo dhicin ama aysan qaadan mushaaharaadka ay ka qaadan jireen maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadii ku sugnaa buraha Calmiskaad oo dagaalka kula jiray Daacish ayaa soo faaruujiyey, waxaana markaasi ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka Boosaaso iyo deegaanada kale ayaa la sheegay in ciidamadu ay aadeen, maadaama ay cabasho ay ka qabaan in mushaaraadka loogu talagalay dowlad goboleedka Puntland ay u adeegsatay dana gaar ah ama dana siyaasadeed, taasina ay sababtay inaysan ku noolaan karin buuraha oo ay ka jiraan dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kasoo baxay furimihii dagaalka Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan bilihii lasoo dhaafay waxay cabasho ay ka qabeen maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni, oo ay ku eedeeyeen in lacagihii iyo sidoo kale qarashaadkii canshuurihii loogu talagalay in ciidamada ku sugan furimaha dagaalka lagu taakuleeyo uu Siciid Deni u isticmaalayo dana gaar ah iyo sidoo kale arrimo u gaar ah Siciid Deni. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay in ilaa laga helayo maamul dhisan oo markaa ilaalinaya xaqa ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Puntland aysan dhici doonin askari ka tirsan Puntland oo ku sugnaado furimaha dagaalka. Arrimahan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa markaasi aan u wanaagsanayn maamul goboleedka Puntland, maadaama buurihii iyo sidoo kale furmihii dagaalka oo dhammaan ciidamadan ay ku sugnaayeen ay soo faarujiyeen, sidoo kalena markaa halis loogu jiro in kooxda Daacish weerar ay soo qaado ama ay dib ugu soo laabato buurihii ciidamada naftooda ay ku waayeen qaar ka mid a Puntland. Daawde muuqaalka lagaree janarkana kusoo biri, qaybta commentigana fikirka kusoo qor in ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo markaa dhiig iyo sidoo kale naf ku bixiyey in Daacish laga qabsado buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaan laga saaro, xilligan ay kusoo laabtaan deegaanada kale ee maamulka Puntland, iyagoo ka cabanaya mushaharaadku aysan ka helin Siciid Deni oo xilliga ku sugan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Puntland ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aysan u dulqaadan karin, maadaama ay yihiin kuwo caruur iyo xaasas ay u joogaan, sidoo kalena u baahan nolol in caruurtoodu ay helaan. Dhammaan ciidamada maamulka Puntland waxay sheegeen in haddii ay dhacdo in xaquuqdii ay ku lahayeen maamulka Puntland ciidamadu ay waayaan, taasi ay sababi doonto in dhammaan ciidamadu ay isaga soo baxaan furimaha dagaalka, sidoo kalena cadowga argagixisada ah uu dib ugu soo laabto goobihii laga bixiyey. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo Siciid Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland uu seexanayo mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan oo ku yaala xayndaabka Xalane, kaasoo la sheegay lacagta lagu seexdo ay tahay lacag markaa xaddaafa. Sidoo kale Deni waxaa safarka ku helinaya oo la socda tiktokaro iyo sidoo kale dhalinyaro markaa la sheegay inaysan muhiim u ahayn safarka Siciid Deni uu ku joogo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
In dhammaan furmaha dagaalka ka soo baxaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland waxay ka dhigan tahay in jab uu soo gaaray qaabka dagaalka iyo sidoo kale dhiirinaanta ciidamadu ay ku qabeen in dagaalka ay sii wadaan, sidoo kalena dhammaan Daacish ay ka saaraan deegaanadaasi. Haddii xuquuqda askariga uu ku leeyahay dowlad goboleedka Puntland la ilaalin waayo, waxay ka dhigan tahay dhammaan ciidamadu niyadjab marka ay kala kulmayaan furimaha dagaalka, taasoo ugu dambeyn sababtay in ciidamadu guryaha ay kusoo laabtaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janaalkana kusoo bir. Shacabka ku dhaqan Buuhoodle ayaa sheegay in kuwa aaminsan qadiyadda Puntland ama in Puntland weli ay ka taliso Buuhoodle ay dhibaatooyin iyo xasarad ay ka wadaan deegaanadaasi. Shacabkan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dowlad goboleedka cusub la baabi'iyo, sidoo kalena maamul u adeegaya danaha maamulka Puntland uu ka taliyo deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay taagneyd in shacabka qaar ay ku kala qaybsameen qadiyadda Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u dhexeyso, iyadoo qaar ka mid ah shacabkan ay sheegeen in ay hoos imaanayaan maamulka Puntland. Bal ila daawo.
Dadkaa 33 ee hadhaagi Puntland, dadkaa inaad naga kala dirtaan ayaannu rajaynaynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa inaad sida dhaqsaha ugu badan leh aad noogu kala dirto. Dadkaa in la kala dira ayaa wanaagsan. Wax waxqabada oo ay dadkaasi ay leeyihiin ma jiraan. Dadkaa, madaxweyne, naga kala.
Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay horey u sheegeen in dhammaan deegaanadaas aysan ogolaan doonin in qayb ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaataan Puntland ama sidoo kale Somaliland. Haddii ay dhacdana dagaal ay ka xigaan, sidoo kalena tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Waxay warar kusoo kordhay aad la socon doontaan. Madaxweynaha dowladda Turkiga oo ku sugan Addis Ababa ayaa cambaareyn iyo sidoo kale digniin kama dambaysa u diray maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in aqoonsigii ay siisay Israel Somaliland uu noqon doono hal bacaad lagu lisay, sidoo kalena aysan faa'iido keeni doonin aqoonsi ay ka heleen maamulka Israel. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkiga oo booqasho ku joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, ayaa sheegay inaysan dowladda Turkigu u dulqaadan doonin in Israel xasarad iyo dhibaatooyin ay ka abuurto geeska Afrika, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay ka qaadi doonaan. Madaxweynaha dowladda Turkiga dhanka kale waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in xasarad iyo dhibaatooyin Israel ay abuurto, balse dowladda Turkigu ay ka hortagayso duulaan haddii lagu soo qaado Soomaaliya na marka ay garab taagan tahay, sidoo kalena ay qaadi doonto tallaabo degdega ka dhana. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa digniin iyo sidoo kale baaq u diray maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka go'an tahay inay qaado tallaabo degdeg ah ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Israel, balse ay eegayaan xaaladaha iyo sidoo kale duruufaha ka jira gobolka. Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in haddii aqoonsi ay doonayaan maamulka Somaliland aysan heli karin maadaama ay yihiin gobol ka mid ah Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya oo booqasho kusoo gaaray. Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Israel aan laga ogolaan doonin in Soomaaliya ay kala qaybiso, haddii ay dhacdana dowladda Turkigu ay ku qasban tahay inay qaado tallaabo degdeg ah oo ka dhana maamulka Israel. Hadalka Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku soo aadayay xilli booqasho uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya uu markaa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay in Israel ay la kulmayso cadaadis caalami ah oo maadaama aqoonsi ay siiyeen maamulka Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku celiyay muhiimadda ay leedahay dhammaan wadamada Afrika ay gartaan in dal ka mid ah ama gobol ka mid ah Afrika aan la siin karin madax banaani, taasina ay ka dhigantahay dhammaan wadamada caalamku ay kasoo horjeesan doonaan. Waxay warar kusoo koraya dad noo daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyey in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya xilli Xasan Sheekh uu kulan degdeg uu la qaatay maanta, kulan degdeg uu la qaatay. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli Axmed Madoobe lagu qanciyey in shirka uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, iyadoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha Nisan ay ku qanciyeen in damaanad amni uu heli doono, aysan dhib ka soo gaari doonin Villa Soomaaliya haddii uu tago.
Sidoo kale Siciid Deni ayaa lagu qanciyay in Villa Soomaaliya ay tagaan, sidoo kalena markaasi shirka halkaasuu ka dhici doono maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan iska diiday in shirkan uu ka dhaco meel ka baxsan Villa Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay in guuldaro ay tahay in iyadoo Villa Soomaaliya ay jirto lagu shiro Xalane, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in sharaf iyo dil iyo sidoo kale bahdil ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankii ay wada qaateen Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo mucaaradka kale ayaa lagu qanciyey in shirku ka dhici doono Villa Soomaaliya, kaasoo looga wada hadlayo xaaladda kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Soomaali TV oo naginta muuqaalka like garay, channelka kusoo bir. Ramadaan kariim. Haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag.